አውራቾች አውራጃ ናት፣ የወንዶች ወንድ ናት፣ የአንበሶች አንበሳ ናት። Itoobiya taran bay isha ku haysaa. Kimiidka gaaska annaga hayna deegaanka. Jabhad kalena yaan laga sheekaynin. Goortaanu baasweerka ka furra ha la arko. Fadlan haddaad nabad doonayso ha isku gargaraacin leh lambarka Jarar way kaa hurdaaye.
Dhagaxbuur waxaa soo martay caqabado badan oo kala dambeeyey 70-yadii sane ee ugu dambeysay ee gacanta Itoobiya ku jirtay dalkan ama deegaanka.
Waa miskiinkii Raamsada ahaa oo ka soo hadlaya gobolkii gobollada, gobolkii ragga, gobolkii libaaxa libaaxyada.
Magaalo saaraysa kuna taagan waddadii horumarka, bilicda, quruxda iyo higsiga mustaqbal wanaagsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta ku xiran channelkayga, aad baad u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada maanta iyo maalin kale iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sidee looga dhaqmaa ama loogu nool yahay ama nolosha dhabtee ah ee Dhagaxbuur ay tahay. Waxaan idin leeyahay fiidiyogan dhammaadkiisa ayaad ku ogaan doontaane, isla socod wanaagsan, hana naga caajisina. Pageka hadduu subscribe ku yahay aad baad u mahadsantahay, hadduuna ku ahayna noogu soo biir kana mid noqo asxaabta channelka ku xidhan. Aad baad u mahadsantihiin.
Saaka waxaa noo qabsoontay, welina aan ku jirnaa qabanqaabadii mallka, cafeteriadii, jikadii, dhammaan kuraastii iyo waxyaabihii loo baahnaay oo dhan waan soo dhammaystirnay. Hadda waxaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo bisha dhammaadkeeda aan xarig ka furi doonaa Star Mall ama cafeteriada mallka. Marka dadka waxaan leenahay soo dhawaada, welcome, gacan furan baan nagu soo dhaweynaynaa.
Idil ahaantiin ba aad baan idin salaamayaa. Maanta waxaan joognaa beerta bulshada maamulka magaalada Dhagaxbuur. Waxayna qayb ka tahay soo kabashada maamulka ama soo kabashada Dhagaxbuur ee 7dii sane ugu dambeysay ka hana qaaday ama horumarada la taaban kara ee 7dii sane ee ugu dambeysay ka hana qaaday magaalada Dhagaxbuur. Dhagaxbuur waxay soo martay caqabado badan oo kala dambeeyey 70-yadii sane ee ugu dambeysay ee gacanta Itoobiya ku jirtay dalkan ama deegaankani. Waxay soo martay wejiyo kala duwan oo badan, laakiin hadda waxaa la dhihi karaa waa meeshii ugu fiicnayd bay maraysaa. Waa magaalo taariikhi ah, sidoo kale goob istiraatiiji ku taala, sidoo kale xadka la wadaagta dalka aan jaarka nahay ee Soomaaliya. Intaa ka sokow, Dhagaxbuur hadda waa magaalo ganacsiyeed, waa magaalo kulmisa goobo badan oo deegaankan ka mid ah iyo dalalka jaarka ahba. Aad baan idin salaamaynaa. Dhagaxbuur haddaad timaadid waxaad ka helaysaa waxyaalo badan oo taariikhiya. Waa sidoo kale waa goob halgameed oo qayb ka ah halgamadii kala dambeeyey ee deegaankan loogu talagelayay in lagu xoreeyo bays u ahayd. Haddana waa magaalo ganacsiyeed weyn oo kulmisa deegaanadan Soomaalidu ay degan tahay. Aad baan idin salaamaynaa. Fadlan haddaad pageka ku cusub tahay ama channelka ku cusub tahay, subscribe dheh. Haddaad hore ugu sii ahaydna aad baan idin salaamaynaa. Sidoo kale yarka page kalena aad baan u salaamaynaa, Khaalid. Nabadey.
Asalaamu calaykum. Waa miskiinkii Raamsada ahaa oo ka soo hadlaya gobolkii gobollada, gobolkii ragga, gobolkii libaaxa libaaxyada ee Absamaha baray Ruushka, Shiinaha, Maraykanka, intaaba reer Jarareed baa idin baray oo gacanta ula tegey. Dowladdii kacaanka Soomaaliya haddaad maqasho, horta ragga taageerka iyo madaxa u ahaaba reer Saaq bay ahayd. Habeenkii ka hor yimaadeenna 3 bilood ma taagnayn. Absamaha ninba meel buu ku qoraa. Inta jagan ka soo qabtay, inta jaran lahaa ee reer Saaqu lahaa inay dadka kale, kuwa reer Saaq baa laba jeer kusoo baramaanayay. Haddaan tiriyo tusaale ahaan, qofkii dumara ee diyaarad kicisa ee muslima waa reer Jarareed oo asla cabaaday. Dowlad deegaanka qofkii ugu horreeya dhalinyaraha ee deegaanka Soomaalida diyaarad kaxeeyaana reer Jarareed buu ahaa. Itoobiya in xabad lagu ridi karo ninkii ugu horreeyey bilaabay reer Jarareed buu ahaa. Ninkii ugu dambeeyey yidhi Itoobiya xabad lagulama ridi karana reer Jarareed buu ahaa. Caqliga Absame markaad maqlayso iyo taariikhda Absame iyo magaca Absame waa reer Jarareed. Reer Cabdillah hadalkay ku qoraayeen iyagu markii wax la burburiyo wax la faado halkaasay ku qoraayeen. Waxa weeye marka taariikhda gobolka lama soo koobi karo. Waa anigii hadda ka hor lahaa Mustafow, idaacadda afka Oromada ku hashay adiga waxaan ka dhegaystay kol hadday gulada Allamadana reer Dergey kursigii madaxnimada deegaan ku fadhiyaan, reer Haaruna Etoobiyaanimada ay aaminsan yihiin.
Magaalada Dhagaxbuur waa magaalo ku taalla mandaqad aad u qurux badan oo istiraatiijiyadeed oo taariikheed. Sidoo kale waa magaalo bilic leh, waa magaalo dhismaysa oo horumarkeedu si xawli u socdo. Waa magaalo ka soo kabanaysa xilliyadii adkaa iyo waqtiyadii kala duwanaa. Waa magaalo soo martay ilaa heer la dhaho guri qurux badan lagama dhisi karo xukuumadii iyo dowladihiis daba joogaha. Sidoo kale hadda waa magaalo saaraysa kuna taagan waddadii horumarka, bilicda, quruxda iyo higsiga mustaqbal wanaagsan. Dhagaxbuur waa hoyga xariirta. Waxaa ka soo jeeda rag taariikh mug weyn, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid suugaanba ku leh dhammaan geyga Soomaalida. Waxaadna nala arki doontaan bilicda iyo quruxda magaalada Dhagaxbuur. Ku soo dhawaada aan leenahay. YouTube-kana ma follow baa la dhahaa horta mise subscribe noo saara? Wax walba oo la saaro idima dhibaysa waan ognahay inaad saa u taabato wax culays maahan. Markaa noo taataabto wixii la taaban jiray. Waan salaamayaa asxaabta qamarka ku xidhan.
Annaga dadkan kala hadhadlaya noogama duwana tuka geed saaran. Ilaahay cidaan ahayn oo aad ka baqdaan ma jirto. Taliyaha ciidamada dowlad deegaanka iyo madaxweynaha waxaan leh, Ilaahay mooye cidaad ka baqdaan ma jirto. Oromana anaaba keenayba, horay baanu sheer u gallay. Nimankan aad u soo hadhadlay beenalayaasha ee aan runta sheegin, madaxda deegaanka magacyada qalaad ugu yeedha ee reer Qabdidaare, waxaan leeyahay nin walba bartuu jiro ha loogu tago. Xukuumadda Mustafa intaan baan ku dhaliilay. Ciidamo afka duuban oo meel walba wax ka soo adeegta samayso. Dadka kale waa nu ogol lahay cayda, laakiin nin Maxamed Subeera yaan laga ogolaan hadduu Nairobi joogo iyo hadduu Yurub joogo iyo hadduu xaramka joogo. Raggaa cidda hogaaminaysa loo tababaraya aniga ii soo raadiya, annaga naqaano sida wax loo khaarajiye. Waxaan leeyahay xukuumadda Mustafa, ilaa Ilaaha ka baqin, fasax ciidamada aamuus qaamuus iyo kuwan idaacadda magaceeda Kaaramarre isticmaala iyo noocaa ha laga soo adeegto. Kismaayo hadduu joogo khaaraji, lacag baa shaqaynaysa. Annagu waa baxsan lahay shalay. Annagu sidoodina waxuma laynayno, sidoodina waxuma laynayno. Dalkan iyo dadkan daacad baanu ka dhignay, ummaddii baanu xaqsooray. Ninkay nabadaasu deeqilaadayow ha laga adeegto. Dhagaxbuur taariikheeda kuwan kuu sheegaya kamid a Dhagaxbuur maanta halka ay gaadho nin Absamo iyo dowladdeegaanu gaadho ma jiro, waayo taliyaha ciidamada bariga Itoobiya oo dhan reer Jarrabeed buu hogaaminayay. Darajada taliyaha ciidamada uu haysta hadda Soomaaliya nin baa ka yeeshay, Itoobiyana nin baa ka yeeshay, Samboora loola jiray. Taana Cali Samatar baa waa sarreeye guud. Darajadaana reer Saaqun baa halka reer Dhagaxbuur baa qaatay. Diyaaraddii dowladdeegaanka ugu horreysana fikirka iyo maskaxda lama gaari karo. Waa waayo waa waxay Axmaaradu oran jirtay waagaan ardayda ahayn: Dhagax Buur iyo Ogaadeen awraajooj awraajaanaat, iyo wendooj wendinaat, iyo hambasooj hambasaanaat. Itoobiya tan bay isha ku haysaa kimiidka gaaska annaga hayna deegaanka. Marka waxaan leenahay Dhagax Buur taariikhdeeda halkan lama soo koobi karo. Dadka qaarna waxay ku qoraayeen taariikh, samcad, wax iska celin, ilays ya kaasuu iga maqan yahay. Weliga taa weli ma raadin, laakiin waxaan ku ogaa 60kii waagii Dhagax Buurta la rushaynayay, meel kale xabad lagu rumeeyey shacayeedaa jirta. Habeenkii calanka Soomaaliya qaaday Dhagax Buur la taagtay jab, waxa kaloo dhan way wada aamusnaayeen. Makhtar Daari xabadii ugu horreeyey uu riday saddex nin keliya oo markuu weeraray oo naftaad maqashay, shantii nin ee xabad ugu horreysa xadna yaa watay, Dhagax Buur bay ka baxeen. Maantana annaga noo xidhan tahay baashu, yaan odhan oo naftan yaan laga sheekaynin, jabhad kalena yaan laga sheekaynin. Goortaanu baasweerka ka furra ha la arko. Fadlan haddaad nabad doonayso ha isku gargaraacin leh lambarka Jarar way kaa hurdaaye oo way yar nasanayaan oo baasweer ba ku yar xidheene, yaan la farafarayn, afkana ha la haysto.
Guys, aad baad u mahadsantihiin muuqaalka haddaad halaha nala soo gaadheen. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan muuqaal lamid intaan ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.